Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Luuq ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Soo dhoweyn kadib, wafdiga madaxweynaha ayaa loo galbiyey guriga martida degmada Luuq. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Luuq, Cali Kadiye Maxamed, ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay kusoo dhaweynayaan degmada Luuq.
Ku-xigeena, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirka biyaha iyo tamarta, dhammaan wasaaradaha qiimaha badan, xildhibaanada heer federaal oo halka iga muuqda, xildhibaanaha dowlad goboleedka Jubbaland oo horey noola sii joogay iyo kuwa hadda yimidba, siyaasiyiinta kale oo halkaa ku sugan, aad baan u salaamaya dhammaantood. Iyo in alle intaan ka tagay waxaan ku salaamaya salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, soo dhowaada deegaankiina unbaad timaadeen. Gobolka Gedo waa nabadgelya. Xaqiiqdii maanta waxaa idinka sugayaa dhammaan guud ahaan gobolka Gedo degmooyinka oo dhan, degmo kastaba sidaan oo kale ay idiin sugaysaa. Waxaa diyaar ah maamuladoodii oo dhammaan inay, maxaan ku rahdaa, soo dhawaayaan u diyaarsan. Waxaa diyaar ah shacabkii gobolka Gedo oo waqti dheer dowladnimo stateka Jubbaland u baahnaa oo soo dhaweynaya.
Waxaan u mahad celinayaa soona dhoweyneynaa, meeshaana rabnaa si diiran inaan ugu soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan wafdigaas qeybahooda kala duwan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Luuq.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa kaga mahad celiyey maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq sida diiran ay u soo dhaweeyeen.
Horeeyo maamulka gobolka, gudoomiye Macalimow iyo guddoonka Ibraahim, ururada bulshada, ciidamada sharafta leh, dhammaan intana sharaftay oo na cisaysay oo sida diiran oo quruxda badan noogu soo dhaweysay deegaanka yaga muddo dheer aan ka maqnaynay, runtii aan u xiisnay. Mahad aan la soo koobi karin baa anoo ummadda reer Jubbaland magaceeda dhan ku hadlaya idiin soo gudbinaynaa. Runtii maanta waa 18-kii bishii toddobaad, waa maalin taariikhi ah. Soomaalidu waxay dhihi jirtay magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Magaca maalin buu baxaayoo maalin buu qofka Ilaahay siiyaa. Magaca maalintaas uu helo ilaa uu adduunka ka taga waa lagu xurmeeyaa, markuu tagana waa lagu xasuustaa, waa loogu duceeyaa isaga iyo intuu ka tegeyba. Masiibadana, xumaantana maalin bay ku raacdaayoo maalin ceeb fagaaro kaa raacday baa ina sidaas oo kale. Waxaan marka markhaati ka nahay maanta maamulkan degmada gudoomiye Cali Kadiyo hogaaminayo iyo madaxda gobolka in maalin magac ay ka heleen ay tahay halkan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan inta wanaagga Soomaaliyeed rabta ay ku xasuusan doonto. Waa idiin nimid, muddaan kala maqnayn, ajandihii aan la soo safarnay oon gobolka kaga soo bilownay degmada Luuq, siduu guddoomiyuhaba yidhi, shirarka dambe oo soo socda baan sheegi doonaa.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Luuq.